Boqolaal qof oo ku nool waddanka Kenya ayaa maanta oo Arbaco waxaa lagu wadaa inay isugu soo baxaan waddooyinka dalkaasi si ay u xusaan sanado kadib markii ay bilowdeen dibadbaxyo looga soo horjeedo canshuuraha oo ay ku dhinteen ugu yaraan 60 qof. Mudaharaadyada oo ay horkacayeen dhalinyaro ayaa xilligaasi waxa ay kusoo dhammaadeen inay xoog ku galaan baarlamaanka iyo xarumo muhiim ah, iyadoona boolisku uu awood adeegsaday. Sharcigaas muranka dhaliyay oo soo jiidanayay canshuur kordhin ballaaran ayaa markii dambe laga noqday, iyadoona guud ahaan waddanka Kenya uu xasarado ka abuuray. Mudaharaadyada maanta ayaa ugu magac daray marxalad xasuus ah. Maanta, ammaanka magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoona mudaharaadyadu ay diyaarsanayaan boorar waaweyn oo ay ku xusayaan dhalinyaradii naftooda u waayay canshuurta in laga noqdo. Waxaana ay sheegeen dowladda Kenya in looga baahan yahay dadku inay isdejiyaan isla markaana ay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka. Si weyn ayaa maanta isha loogu hayaa banaanbaxyada waaweyn ee maanta lagu wado inay ka dhacaan guud ahaan waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana hormuud u ah dhalinyarada ku nool, waxaana hormuud u ah ganacsatada waddanka Kenya ku nool, kuwaas oo si weyn uga dhiidhiyay canshuurtii dowladda Kenya ay kusoo rogtay, inkastoo markii dambe laga noqday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.